Laba gaari oo ilaa 20 nin iyo in ka badan, saddex gaari oo ay saaran tahay oo ciidan ah oo dareeskoodii leh oo hubkoodii leh oo qoryaha lidka diyaaradaha loogu talagalay in hawada lagula dagaalamaa ay ku xiran yihiin, in laba wariye oo kamarada wadata lagu soo weeraro oo xoogga intaa la eg iyo juhdiga intaa la eg la geliyo oo loo qabto si aan ahayn qaabkii maaragtay qof shacaba loo qaban jiray, oo maaragtay qaab cabsigelin ah oo ihaano ah oo qoorta laga qabtay oo iyagii qalabkoodiiba degdeg loola wareegay oo gaari ciidan dusha laga saaray, wax la aqbali karo ma aha. Haddii xildhibaankii waday ee Siinahay ka soo kaxaynayey ee booliisku ay ilaalinayeen ee dusha kala socdeen oo gaarigiisu meesha dhigay, meesha uu taagnaa lahaa laguma xadgudbeen. Gaariga xildhibaanka waa lagala degi karay, lagalama degin oo waa ka baqayeen. Shalayto sida loo qabtay CC kamaradu ay duubtay si aan wanaagsanaynay ahayd. Looma keenin warqad maxkamadeed ama waaran looma keenin, dad cararaya ma ahayn. Xaruntooda inta la yimaadaa loo keeni karay warqad, la dhihi karay saldhigga ugu dhow imaada. Hore inta loogu yeeray ma diidin. Marka culayska intaa la eg iyo maaragtay ciidanka faraweynaha ah iyo qoryaha lidka diyaaradaha ah in lagu soo weeraray laba wariye oo kamarooyin wataa, wax maaragtay aad u cajiib ah oo laisweydiinayo. Tan kale, CC kamarada ayaa duubtay waxaa meeshan shalay ka dhacay, ma ahayn wax hadda la qarin karo. Inta tacadi ee wariyaasha maalin kasta ku dhaca ee bulshada caadiga ah ku dhaca ee aan CC camera duubin intee noqon karaan? Marka ma xisaabna. Marka tan hadda la hayo ee caddaynta leh ayaan codsanaynaa dadkii ka dambeeyey mas-uuliyaddaa iyagu maaragta lahaa ama saraakiisha arrintan ay hoos tegayso ama howlgalkan hogaaminayay in lagula xisaabtamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi oo aan la yeelanayno guddoomiye ku-xigeenka golaha warbaahinta madaxa bannaan, Abuukar Xasharo, oo aynu wax badan ka weydiin doono xaraggii iyo sidoo kale weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday shalayto xarunta dhexe ee TV-ga SMS. Sidoo kalena weli ay xiran yihiin laba wariye oo ka howlgelaya TV-gan. Ugu horeyn, guddoomiyan kusoo dhaweynaya. Marka xigta, dabcan waad ka warhaysaa in wariyaal la xiray, weerar lagu soo qaaday. Bal xogtaas sidee idigu soo gaartay haddaad tihidiin golaha warbaahinta madaxa bannaan?
Waad mahadsan tahay. Xogta xarigga wariyaasha Xuseen Ciise Maxamed iyo Cismaan Cabdulaahi Carab oo ka howlgelayay xarunta TV-ga SMS ee Muqdisho shalayto wixii ka dambeeyey 4-tii 5-tii galabnimo, xilli maqribadii ku dhow, isla markiiba waa na soo gaartay, waa iska aragnay, waa kulan deg deg aan ka yeelanay, waa isweydiinay. Haddana xogba uma baahnaynoo waa kamarada CCTV-ga xarunta irideeda ku xiran ayaa duubtay sida wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Marka qaabkaasaan xogta u helnay iyadoo dhammaystiran.
Waata marka, guddoomiye, dabcan sidaad sheegtaba camero CCTV meesha ku xirneed, baabuur aada u badanoo dabcan inay dagaal soo gelayeen camal u muuqda ayaa la socday taliyaha baraha kontaroolada. Maxay kula muuqdaan in weerar caynkaasa lagu soo qaado warbaahin madaxa bannaan iyo sidoo kale wariyaal la afduubto?
Horta labada wariye waxay shaqo u aadeen suuqa Siinaay oo banaanbax dadweyne oo diidanaa howl halkaas ka socotay oo arrimaha dhulka ku saabsan, xildhibaano baarlamaanka federaal ka tirsanna ay hogaaminayeen. Shaqadooda marka ay soo intaysa soo gudan cid la hadashay ma jirin. Markay hawshooda soo guteen oo ay muuqaaladooda soo duubeen, waxay wadeen ammaano dadweyne. Wixii meesha ka dhacay inay si dheelitiran oo xaq ah u sheegaan ayaa waajibkoodu ahaa. Sida saxda ah xaruntoodii ku soo noqdeen. Xarunta iriddeeda iyagoo taaganna waxaa si deg deg ah oo halhaleel ah marka ay ka degeen gaarigii xildhibaankii waday, meeshii soo galay saddex gaari oo laba ka mid ah astaanta ciidanka booliisku ay ku buufsanayd, midna uu ahaa gaari Cabdibila ah, midna ahaa gaari nooca Soomaalidu qooqanta u taqaano oo laba shirey ah, iyo gaari saarifa. Marka Labada gaari oo technikada ah ugu yaraan 20 ninaa saarneyd, kuwa kalena kulley ciidan kale iyaguna saarnaa, laakiin ma muuqan. Marka laba gaari oo ilaa 20 nin iyo in ka badan, saddex gaari oo ay saaran tahay oo ciidan ah oo dareyskoodii leh oo hubkoodii leh oo qoryaha lidka diyaaradaha loogu talagalay in hawada lagula dagaalamaa ay ku xiran yihiin, in laba wariye oo kamarada wadata lagu soo weeraro oo xoogga intaa la eg iyo juhdiga intaa la eg la geliyo oo loo qabto si aan ahayn qaabkii maaragtay qof shacaba loo qaban jiray, oo maaragtay qaab cabsigelin ah oo ihaano ah oo qoorta laga qabtay oo iyagii qalabkoodiiba degdeg loola wareegay oo gaari ciidan dusha laga saaray, wax la aqbali karo ma aha. Waxa mas-uuliyadda iyo nidaamka dawliga ah iyo howlaha ka hor imaanaya boliisnimada xataa ayaan dhihi karnaa, sababta boliisku waa ciidan bulsha la jir ah oo markooda horeba loo tababaro, shuruucdoodana ay ka mid tahay dhowrista bulshada. Marka haddii xildhibaankii waday ee Siinahay ka soo kaxaynayey ee booliisku ay ilaalinayeen ee dusha kala socdeen oo gaarigiisu meesha dhigay, meesha uu taagnaa lahaa laguma xadgudbeen. Gaariga xildhibaanka waa lagala degi karay, lagalama degin oo waa ka baqayeen. Marka qof mas-uulaha hadlay, xildhibaanada hadlay waxay ahayn xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ayagaa maaragtay aragtidooda iyo sida ay mas-uuliyaddoodu ula muuqatay ku hadlay. Marka in la qabto oo maaragtay qofkii haddii hadalka uu ku hadlay xildhibaanku qaldanaa oo wax khalada uu ku hadlay ama amniga guud wax u dhimaya iyo dowladnimada, waxaa la rabay dowladdu inay si kale ula xisaabtanto. Ilaa wax 100% fasaxani ma jiraan. Xildhibaanka waa laga baqay sida muuqata. Miskiin ayaa miske la fuulolay tiraa Soomaalidu. Marka wariyaashaas isla markii la qabtay xilli habeen soo gelay ahayd oo maqribkii u dhowaad ah oo gabaldhiciya, waa ka dhur sugno. Waxaan isniri bal suga, waa xilli habeena. Madaxtooyada xaggeeda waana lakala soo xiriiray, laakiin ilaa hadda wax natiijo ah kama hayno. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo telefishinku waa telefishin license ka haysta wasaaradda warfaafinta, canshuur bixiye ah, diiwaan gashan, waxaa xaq loogu lahaa inay arrintaas degdeg u soo farageliso wasaaraddu, waajibka ka saaranna ay ka gudato ilaalinta warbaahinta madaxa bannaan. Laakiin ilaa iyo hadda wax natiijo ah kama hayna dhankooda, inkastoo ay la soo xiriireen maamulka sare ee TV-ga sida ay xogta noogu soo gudbiyeen. Marka wariyaashaasi shalayto sida loo qabtay, CC cameradu ay duubtay, si aan wanaagsanaynay ahayd. Looma keenin warqad maxkamadeed ama waaran looma keenin. Dad cararaya ma ahayn. Xaruntooda inta la yimaadaa loo keeni karay warqad, la dhihi karay saldhigga ugu dhow imaada. Hore inta loogu yeeray ma diidin. Marka culayska intaa la eg iyo maaragtay ciidanka faraweynaha ah iyo qoryaha lidka diyaaradaha ah in lagu soo weeraray laba wariye oo kamerooyin wataa, wax maaragtay aad u cajiib ah oo laisweydiinayo. Mideeda kale, haddii la kaxeeyey oo la geeyey saldhigga Xamar Jajab, sida xogta aan ku hayno booliiska, waxaa la rabay 24 saac, saacada u raacay hadda waqtigan aan kula hadlaayo oo maaragtay 7dii barkii fiidnimo ah, 24 saac saacadaa u raacay. Dastuur waa kii Ilaahay, laakiin heshiiska bulsho ee dowladda u qoran 24 saac ka badan inaan qof lagu hayi karin xabsi ilaa maxkamad laga geeyo ayaa ku taalla, mana hayno. Marka waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, ururada warbaahinta iyo in allaaliinta magac warbaahineed sheegata ee arrintan ka damqatay, in sida ugu dhaqsiyaha badan wariyaashaas walaalaheenna ah ee ka tirsanaa TV-ga SMS, Xuseen Ciise Maxamed iyo Cismaan Cabdullaahi Carab sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda loogu soo celiyo, garawshyana laga bixiyo falkaas gaaray. Tan kale, CC camerada ayaa duubtay waxaa meeshan shalay ka dhacay. Ma ahayn wax hadda la qarin karo. Inta tacadi ee wariyaasha maalin kasta ku dhaca, ee bulshada caadiga ah ku dhaca, ee aan CC camera duubin, intay noqon karaan? Marka ma xisaabna. Marka tan hadda la hayo ee caddaynta leh ayaan codsanaynaa dadkii ka dambeeyey mas-uuliyaddaa iyagu maaragta lahaa, ama saraakiisha arrintan ay hoos tegayso ama howlgalkan hogaaminayay, in lagula xisaabtamo oo maaragtay la ilaaliyo sharciyadda, la ilaaliyo waxa layskula joogana la ilaaliyo. Sidaasaan codsanayna, wariyaashaas la sii daayo, xuquuqdooda iyo magdhowgoodana la siiyo. Intaasaan anagu codsanaynaa oon soo jeedinayna si ugu dhaqsiyaa badan.
Waata marka, guddoomiye Xashara, dabcan maadaama 24 saacadood ka badan ay xiran yihiin wariyaashaasi, sifo sharciga waafaqsanayna dabcan ay ku xiran yihiin, sidoo kalena aad tilmaamteen golahu la xiriiray dowladda federaalka, madaxdii ugu sarreysay iyo hay-adaha amniga, welina aan laga soo jawaabin, maxay tahay qorshihiina xiga dabcan aad qaadi kartaan haddaad tihiin golihii warbaahinta madaxa bannaaneed, maadaama sharci darro wariyaashii ilaa hadda ay ku xiran yihiin?
Kolley ka hor dhici mayno annaga. Bulshada Soomaaliyeed ee samaha jecel ee xorriyadda hadalka iyo maaragtay cadaaladda iyo qiimeynaysa ayaa annaga garabkeenna ah. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yiraa, in horta la sii daayo lagana garaabo, sababtoo dadku hadday mas-uuliyad wada hayaan iskuna aragti ma ahan, iskuna garasho ma ahan, mas-uuliyadda ay bulshada u hayaanna isku si uma gutaan. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo waxaani aysan la fiicnayn inay bannaanka soo istaagi doonaan oo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda iyo laamaheeda amniga ka mid ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan jihada ay mudan tahay u marsiiya oo jawaab sharciya iyaguna arrintan ay ka bixin doonaan. Rajadeenna horta waa taas. Haddii taasi aysan dhicinna, kolley dad mas-uuliyiina oo jooga oo nidaam leh laftirkoodu oo Soomaaliyeed ayaan nahay. Wixii go'aankeenna iyo taladeenna ah oo arrintan ku saabsani waa dambeeyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo nidaamka, la ilaaliyo xorriyadda hadalka. Haddii khalad dhacay dib loo saxo. Kolley u malayn maayo inay jiri doonaan mas-uuliyiin magacay doonaan ba ha sheegteene arrintii shalay ka dhacday SMS TV irideeda ka dhacday ee wariyaasha Cismaan Cabdullaahi Carab iyo Xuseen Ciise Maxamed qaabkii foosha xumaa lagu qabtay waaran la'aan inay jiri doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaas dad mas-uuliyiina ay u kici doonaan, wariyaashaasna sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii dayn doono, iyadoo wax badan la ilaalinayo, xuquuqdooda lagu xadgudbayna ay heli doonaan. Sababtoy tahay, booliiska Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaali ah oo geeska gees xuduudaha waddanka jooga ama dibadda ha jooge, Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhashay, jinsiyaddeedana haysta, ayay maaragtay wakiil ka yihiin. Astaanta booliiska Soomaaliyeed waa mid ka mid ah xayawaanada ugu nabadgelyada badan. Marka waxaana loo xushay inay yihiin ciidan nabadeed oo ilaaliya bulsho ah. Waa sidii lagu aas-aasay markoodii hore, uguna qoran sharciyaddooda. Marka waxaa la rabaa inay u dhaqmaan qaabkaas nabadgelyada ah. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay idhaa, astaantaas lafteeda inay qiimeeyaan. Haye.
Waata dabcan marka, guddoomiye, maadaama hay-adihii amniga oo lagu talagalay in ay nabadda ka shaqeeyaan haddii dabcan weerar soo qaadayaan, xarun warbaahineed ay weerarayaan, afduubna la geysanayo, dabcan hay-adaha garsoorka arrinkan maxaa kaga furan iyagu?
Kolley arrimaha garsoorku waxay noqon doonaan marka loo tago oo loo dacwoodo.
Waxaan rajaynaynaa oon codsanaynaa, haddii Ilaah yidhaah, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Haddii aysan sii daynayna, sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loogu gudbiyo. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Annagaa u qaban doona, haddii Alla idmo, qareenno, waxayna heli doonaan xuquuqda ay leeyihiin sida aan rajaynayno, haddii Alla idmo. Marka inaan meel soka lagu hayn oon saldhig lagu hayn oo loo gudbiyo, haddii dowladda Soomaaliyeed iyo booliisku ay waxay hayaan oo cad oo dembiya ay jiraan, kolley annaguna waa doodi doonaa inay geeyaan oo isdhaafiyaan oo ay garsoorka u gudbiyaan ayaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaah.
Waata waxaa la sheegaa in Macalin Mahdi ku lug leeyahay arrinka xiritaanka wariyaashan. Dabcan ilaa haddana isaga uu hayso. Mala xiriirtaan haddaad tiidiin golihii warbaahinta madaxa bannaaneed?
Ninka aad sheegtay sarkaalka ah waa taliyaha qeybta guuda booliiska gobolka Banaadir, oo kolley fal kastoo dhaca, ama ha amro ama yuusan amrine, waa arrin riboodkeeda loo geynayo. Waxaan aaminsannahay hadduusan horey u ogeyn inuu hadda ogaaday oo riboodkooda loo geeyey in ay xiran yihiinna oo la socdo. Waxaan marka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi, wariyaashaas muwaadiniinta ah ee la qabtay ee aan sifo sharci ah loo qaban, inay helaan xuquuqda ay leeyihiin oo ah xorriyaddooda, ay helaan, in ay helaan garsoor cadaalad ah, oo aan wariyaal badana inta la qabtay oo loo waayey irid ama sharciyad lagu geeyo maxkamad ayaa habeen madow layska soo daayay. Marka in maalin kasta dadka inta la qabto layska sii daayana waa ka digaynaa. Dadka wariyaasha la qabanayo dembi waa geli karaa, qofku waa bini aadam, mid horaa loo hayn karaa, mid cusubaa lagu qaadi karaa, tuunaa dhici kara. In la geeyo hay-adaha ku shaqada leh, wuxu uu ka helo uu leeyahay markaas, ama ha loo dowladeeyo oo ha loo xoog sheegto qaabkii loo soo qabtay, ama cadaalad ha helo, laakiin aan meel soka lagu haynin ayaan maaragtay aan dalbanayna, haddii Ilaah yidhaha, oo hadhow inta layska sii daayo. Hadda caawa saldhigga Xamarja bay ku jiraan oo habeenkii labaad sida aan ognahay, in inta layska sii daayo sida dibi beer qof ka galay iska bax la yidhaahdo isagoo muwaadin ah, taasaan ka digaynaa.
Waata ugu dambeyntii marka, maadaama wariyaasha caburintooda, jirdilka loo geysanayo, dhibaatada sanadihii ugu dambeysay ay kordhaysay, golaha warbaahintana waa la socdaan. Ugu dambeyn, madaxda ugu sarreysa dowladdu maxaad ugu baaqaysaa, maadaama amrada inta badan ay iyagoo ka yimaadaan abduubkii dhibaatada loo geystay wariyaashu?
Annagu sida aad og tahay, 24-kii March 2024 ayaa golaha wasiiradu waxay ansixiyeen wax loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka oo 9 xubnood ah, oo runtii wasaaradda warfaafintu ay gadaal ka riixaysay. Annagu marka warbaahinta madaxa bannaan annagoo ah oo ka kooban telefishinadii, idaacadihii, ururadii warbaahinta, wakiiladii wakaaladaha wararka ee Muqdisho joogay, wariyaal madax bannaan, waxaan qabanay shir jaraa'id. Arrintaas waa ka hor nimid inay cadaalad darro tahay, dhinac u raran tahay, wasaaradda warfaafintu ay samaysatay, rabto in xilliyada waqtiga muddaxileedka dowladdu dhammaanayo inay ku handado oo lagu dhibaateeyo wariyaasha iyo xarumahooda ayaan hore usii sheegnay. Marka markaasaanba dalbanayba annagu cadaaladna dalbanay, inaan nala caburinna aan maaragtay sii dalbanay, waxa maanta taaganna aan ka sii dignay. Marka waxaan mar kale codsanaynaa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda warbaahinta. Warbaahinta laftoodu waa bini aadam. Waxaan leenahay idinkuna meel weliba aad joogtaan, gobol iyo degmo iyo tuulo, ha xadgudbina. Annagu malihin wariyaashu ha xadgudbaano, laakiin sidii shalayto dhacday oo kamaradu ay duubtay oo dhowr iyo 20 nin oo ciidan ah oo astaantii booliiska qaranka wata ay maaragtay wateen oo soo hujuumeen xarun dhan irideeda ay wariyaal iyo qalabkoodii ka wateen, oo lidka diyaaradaha lagu soo weeraray laba wariye.
Wax sahlan maahan. Marka taasi waa ceeb nidaamka dawliga ah iyo booliiska iyo sharciyadiisa iyo wax waliba oo maaragtay layskula joogi karo oo ummad isku hayn kara ka hor imaanaya. Marka waxaan codsanaynaa in wariyaashaas sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda ay u helaan, in la geeyo garsoor cadaalad ah. Garsoor keliya ma lihin, garsoor mididaabka laga haysta ah annagu waa kasii digaynaa. Garsoor cadaalad ah oo wixii shalayto dhacay ee muuqaalkooda la baahiyey ka falcelin kara inay helaan ayaan codsanaynaa haddii Ilaha yidhaah.
Aada mahadsanta, gudoomiye.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aan la yeelanaynay Abuukar Xashara oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaasna ka hadlayay weerarkii sidoo kale afduubkii lagula kacay wariyaal ka tirsanaa telefishinka caalamiga SMS oo ilaa hadda u xiran hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, ilaa haddana dhinacooda aysan war ka soo saarin waxay u xiran yihiin wariyaashaas oo ilaa hadda ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho.